Mid ka mid a beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siday magaalada Muqdisho warbixintaasi uga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa kulankooda waxay uga hadleen magacaabistii golaha wasiirada oo ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in xaqii ay beeshaan ay lahayd in aan laga siinin. Sidoo kale odayaashii kulankii iskugu yimid ayaa cabashadooda waxay ku aadaneed in aan la baalmarsiin xaqa ay ku leeyihiin maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Cabdulaahi Xasan Abuukar, Cabdulaahi Dheere iyo Muxudiin Darbaweyne.
Dhulku dadku waa u dhexays, dhiishaasa qofba meel dhigtaa. Beledkan waxaa dadka la yidhaahda Galmaax Yoonis waaye, furihiisa Galmaax Yoonis waaye. Ugaasna ma xukumo, imaamna ma xukumo, malaaqay leeyihin. Waxaan rabnaa marka wax walba oo ku bilowdo xumaan waxay ku dhammaadaan xumaanay ku dhammaadaan. Haddii dariishadda laga soo galay oo Kayra wax beena inta loo sheegay dariishadda laga soo galay oo asagana yeelay oo yidhi adiga maarata adaa ka imaama meeshaan, adaa ka boqora oo yidhi, warkaasu war jira maahan. Kayrana waa dhunyey, Kayrana maahan hadduu saas ku socohaayo ou raacaayo waxaan jirin. Waxaan rabnaa annaga markii la yidhaahdo deegaanka, taasu waa sida guud waaye. Dadkan waxa waaye waa wada dhasheen, deegaano badan ay kala jiraan, in nin walba meeshiisa lagu ixtiraamo ayaa sax ah. Hal mid gorgortan kuma jiro, adinkana waa ogtihiin, ilaahayna waa ogyahay. Gobolka Banaadir xuquuqdiisa cid kale oo shaqo ku leh ma jirto. Hadday dowlad tahay, hadduu caalamka yahay, intaba waxaan rabnaa inaan ogeysiino meeshaan maamulkeeda iyo amuuraheeda wax tawalinayo waa nimanka la yidhaahdo Galmaax Yoonis waay.
Yaan la gambanin, yay gabar naga herin, yaysan qof naga herin. Xuquuqdayna ma la keenyey mase lama keenin? Haddii xuquuqdayna la keeno waa la keenay, haddaan la keenin wallaahi oo bilaahi watallaahi waxaan ku midaysnaahaynaa ayadoo malaaqaynana hor joogo in caasimadda meeshay rabaan ay geystaan.
Gabagabadii kulanka ay iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha ku nool gobolka Banaadir ayaa waxaa soo gabagabeeyey Malaaq Cali Malaaq Maxamed oo ugu dambeyn ugu baaqay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in ay ilaaliyaan xaqa ay leeyihiin beeshani.
Ummaddan xuquuqdii ay lahayd oo golaha wasiirada ah lama haayo. Taasi waa su'aal taagan, jawaabteyna idinkaa idinlaga rabaa. Waxaanu leenahay gobolka Banaadir saddex qodob baan kusoo koobaa. Xuquuqda heer federaal oo qaranka ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexeeya waxaan ku leenahay farta baa u taagan. Kow, labo, gobolka Banaadir xuquuqda ay ku leeyihiin dadkan deegaanka oo la yidhaahda sukaanul asliyiin ah, xuquuqda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir wax gorgortan geli kara ma ahan. Ma yeeleyno, mana aqbalayno, mana doonayno. Madaxweynaha u sheegaynaa, ra-iisul wasaaraha u sheegaynaa, waxaanu ogaataan annaga dadka furaha gobolka Banaadir aan nahnay.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.